Horta anagu markaan ahay madaxweynaha habaryartii, te mucaaradada hala joojiyo. Buuq ayaa keenaya, ganacsatada keenaysa, albaabadaba u xidha. Dowladdu waa inaanay ka laaban waxay soo jeediso. Boqolkii doolar waa 2.5. Maxay kaa bedeleen? Waa $2 iyo badha dhaweeye waad ku raacaysaa.
Hadda labada doolar iyo barku dad bay buur la tahay oo aan haynba.
Horta anagu haddaan nahay deegaanka odayga dhalay amba qabiilka u reer abtiga, dee madaxweynuhu horta waa nin marka hore Habar Yoonis, Habar Yoonis dhashaya. Laakiin markaan ahay madaxweynaha habaryartii, anagu intii miir qabtay barhul bahanto madaxweynuhu ganacsatada iyo shacabka iyo dowladda udhaxayn horta ha ka dhex baxaan. Waayo imka ninka ganacsadaha shubka gadbada bariisa wuxuu kagala soo degaya dekeda dee lacag ilaa $32, $33. Anuba ganacsatadanu ka midnaha $50 buu siinaya gadbadii bariisahay. Dee dowladdu ma qujo qujayso, ma tidhaahdo adigu maxaad san u yeeli weyday, tiisaa lagu tixgeliya. Dee ganacsatada waxaa le dowladda teeda ku tixgeliya.
Marka shacabkan wada baadhinaad leedihi.
Haa, tii Muusena waanu cabayna, tanna waanu cabanayna. Maanta mashruuca lanoogu soo dhiibiyey reer Oodweyne isagoona soo gaarsiinin buu cunaya. Madaxweynaha xisaabba xaq loogu leeyahay. Madaxweyne kugu dhimano kugu dul hoos baktina, cashuur baad nagu soo rogtay, biyihii cirkay marayaan, caafimaad ma hayno, waddo ma hayno, madaxweyne waxaan kale ma hayno. Dee maxay tahay madaxweyne, meesha miyaa ku shaqaysanaysaa? Annaga dad baa siyaasadda nagu matalaa, muryuhun iska dhisa. Xildhibaanaan leenahay, siyaasiyiin kaleaan leenahay, agaasimayaal baan leenahay, wasiiraan leenahay. Dadkaa kaliya miidiyuhunba iska dhisaan. Weliba waxaan doonaya maayarka caasimadda noqda anigu. Xataa dumarka waxaa leeyahay ninkaagu hadduu sharaxan yahay ha u codaynin maanta, inagu aan isu codayno. Hawl adag ayaa ka jirta cusbitaalka Hargeysa. Dee wasaaradda caafimaadka wasiire iyo agaasimeeye iyo dee nidaam gaara bay leedahay. Marka madaxweynaha qaranka laga yimaado cid baa loo doortay. Anigu horta halkaa waxaan u arkaa ina ciddii shaqada loo diray ay ka gaabisay. Waayo dadka had iyo jeer masaakiinta waxaa miidiyaha keenaa waa wax adag weeyaan. Waayo cabatinkooda kor loo qaadi waayo, in maxay hayday dadkii la dhageysan waayo. Markaa dadka masaakiinta wallahi waxaa miidiya keenaa waa wax adag. Inkastoo madaxweynaha qaranka tegay, laakiin hawl adag ayaa ka jirta cusbitaalka Hargeysa. Waayo way soo noqnoqotay intii imika xukuumadani jirtay, way soo noqnoqotay. Anugu saa markaanu eegay wuxuunbay tahay un maamulka. Markaa waxaan odhan lahay wallaahi dadka masaakiinta ee Hargeysa ku noole, weliba dadka keliyaha loo dhaqo ee cusbitaalka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, waxaan leenahay wixii qaldan ha la saxo, wax walibana intaanay dibadda usoo bixin ha la saxo. Iminka anu shay tale wasiirku si degdega ayuu horta u hadlay. Markaad mas-uul tahayna waxaa wanaagsan intaanad horta miidiya imanin inaad wixii qaldan saxdo. Horta wasiirku mid buu ku qalday, maalin kastoo qof shacabo miskiina hadlo miidiyu soo istaagaya wuxuu odhanayaa maxaa heedayin, ma sidaa may ahayn, cid baa ka dambeysa, waa barnaamij lasoo abaabulay, waa nadaam. Waayo dadkan masaakiinta ninka keliyiisa la meedhaya mustaqbalba male. Waa nin isdhiibay, waa nin xanuunsanaya, waa qof tabaalaysan, shay adeegsan kara walaalkii baan adeegsan karinba. Cid kale iyo dowlad iyo wax la dhex marin karaa toona maba jirto. Qof dhismoral ahaan leh, tolo kayugu xilmaad geli, tolo maxaad caafimaad siisan, tolo maxaad dawadeerada dibadda aad siisan. Horta anigu taa waxaan aaminsanahay inaanay wax fiican oo dee nin weyno mas-uuli ku hadla aanay ahayn. Halkaa wallaahi wasiirku waa ku degdegay. Waayo waxay ahayd markii dadku mudaharaadeen, dadku soo baxeen, inuu dadkii intuu u tago idhaahdo maxaa ka cabanaysaan, waxaan maan ogeyn, maxaan idiin qabtaa, maxaa doonaysaan, inuu dadkii horta la shiro. Laakiin intuu 22 cusbitaalka jiifay oo aan dadkii sooba kici karaya ahayn, intuu u tago inuu idhaahdo alka warrama kuwanba si wacan baa looga shaqeeya oo u jawaaba, hortaasi waa arrin aada u nusqaana. Markaa madaxweynaha qaranka waxaa leenahay isagu dhaliilkuma lehe, wasiirka cusbitaalka laga bedelo. Anigu ray ahaantayda wasiirka cusbitaalka laga bedelo baan odhan lahaa, waayo waa arrin soo noqnoqotay. Markaa dadka masaakiinta dee qof u shaqeynayo oo adeegayo oo dhegeysanaya qofkana lama odhan dee intaad tay soo xidhato salaada oo aad gurigaagii AC ka soo shidato soo bax lama odhan. Subax walba inuu dadka u yimaado, maxaa laydin qabtaa, maxaa idinka dhiman, maxaa doonaysaan ayaa muhiima. Marka cusbitaalku de waa wasiirada, waa nimanka la doonayo ugu shaqada adag leh inay dadka si gaara uga warhayaan. Marka waxaa leenahay xukuumadda madaxweyne Ciro, adeer wasiirkaa ku noqon leenahay iyo agaasimihiisa. Waayo anigu waxaaban horta ku nacayba oo aan ku dhaliilayaa waxa weeyaan degdega faraha badan lee jawaabtan degdegee taagan.
Xukuumaddu intii ay talada timi mara badan baa waxa weeyaan xukuumadda dhaga loo jeediyaa. Waxaa jirtay oo haatan ka horreysay cashuur xukuumadda soo rogtay oo layahaa GST, aad baa dadku ka kaceen. Maxaa kaaga baxay?
Horta waxaa iiga baxay iminka markaynu si eegno dowladda iyo ganacsatada, waxaynu odhan karnaa ganacsatadaaba power weyn, waayo sababtaa dalku dhaqaale u baahan yahay.
Gobollay naga maqan baa jiro oo iminka hawshooda lagu jiro. Marka horta dadka had iyo jeer cabanaya le, markaan usoo noqdo horta taa, maxay ahayday, dadka reer Wadani, dadka cabanaya ee ka hadlaya le, maxay ahayday, maxaa wax lanoogu qabay, maxaa lanoo shaqo geyn waaye, maxaa abaalkaygii laygu celin waaye? Dee horta inagu isbedel baynu doonay, isbedelkeenu doonayna waynu haynaa, waayo aqoonsi baabaynu haynaa maanta, dee dal jira baynu nahay. Marka dee dowladana cidunbaa inunbaa ushaqaynaysaa, kulli looma wada shaqaynayo. Waayo 60% haddaynu idhaahno madaxweyne muxuu noo shaqaalaysiin waaye iyo muxuu madaxtooyada noogu casuumi waaye iyo maxaa lanoogu yeeri waaye, de horta anigu waxaan qabaa nin fikirkayga inaan wax shaqaynaya aanay hayn. Dadkii reer Wadaniya soo halgamay miidiyaa taagan waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, isbedel baynu doonaynay. Ugu yaraan laba dhowr iyo toban sanaynu mucaarad ahayn. Maxay hayday, dee maanta waxaan u baahan in intaynu iska nafisno, aynu idhaahno allaylehe halkay wax marayaan. Markaa reer Wadani waxaan leeyahay, waxaana wadaan iyo waxaana miidiya la taagantihiin, dee madaxweynuhu lixda gobol ee Somaliland buu dhaartay inuu ummadda u shaqeeyaa buu dhaartay, inuu cid gaara iyo cid u ololeysay iyo cid nadam kii shalay toole kasoo horjeeday iyo kii ololeynayay maanta isaga uu sameeyey, waayo dee wadanku madaxweyne u yahay. Marka waxaan leeyahay anugu reer Wadani, bal horta cagta u dhiga, waayo madaxweyne kastoo yimaadaa isagoo horta dhismarul ka dhintay buu ka tagaa meesha, amba ciddii soo dooratay ha noqoto, amba ciddii maxay heeday aan soo dooran ha noqotee. Dee madaxweyne isagoo laba sanaba joogin, dee shalay Muuse Biixi bayna ogeyn wixii la sameynayay, bedelay baa lalahaa, isagoo tabcaana Muuse Biixi mu ololayn ayuu iskaga tegay, waayo dadkii isagoo waxba ku haynin bay haddana dee saa u diiranayeen. Maanta madaxweynahana dee 2 sano waa ma dhamaba inta jooga, tabtii Muuse way ka darantaa.
Laakiin siyaasad xumo xaggiisa ka timi soo looma odhan karo hadday 2 sano ugu ekaaday 7dii sano Muuse Biixi?
Maye, taa lama odhan karo.
Taa miyaa laga leexin karaa?
Laakiin Maye, dadka reer Somaliland mucaaradad bay iska aamineenba, taa lama odhan karo siyaasad xumo. Waayo madaxweyne imika inta badan aqoonsigaabuu ku mashquulsan yahay oo waa madaxweynada inta badan safar ku jira.
Dadka cabanaya deegaankaaga waxa weeyaan ugu badan ee warbaahinta kasoo muuqday, madaxweynaha habarjirtii baan ahay, madaxweynaha abtigii baan ahay.
Horta taa markaan ka hadlayno, horta anagu haddaan nahay deegaanka odayga dhalay amba qabiilka u reer abtiga, dee madaxweyne horta waa nin marka hore Habar Yoonis, Habar Yoonis dhashaya.
Yaa daran aqoonsi la raadinayo iyo sidoo kale dad dhanoo xanuunsan oo u baahan gargaaro, dad dhanoo ooman oo u baahan gargaaro, dad dhanoo gaajo iyo tacaddi iyo dhibaato tabanayo ee maanta u baahan gargaaro, yaa daran inay ictiraaf la doondoonaa? War reer Somalilandow, caqliyadiinuma noocaas ah? Islaantan waa habaryarta ninka waxaa weeye hadda xukuumadda talada hayo ee Cabdiraxmaan Ciro, habaryartii weeyaan. Waxay ka hadlaysaa in madaxweynaha inay waxay doonaysaa inay garab istaagto ee ummadda waxaa weye reer Somaliland ee dhibaataysan, ee weliba kuwii aan arkayna ugu horreeyeen masaakiinta ahaayeen, ee waxaa weeye keliyaha dhaqitaanka laga dhaqayay isbitaalkii dowladda la yidhi lacag aanan weligeed la sheegan dadkii lagu soo rogay, laleeyahay lacag ka badan isbitaallada private-ka bixiya la yidhi, ayay maanta waxaa weeye waxay doonaysaa inay waddo u jeexdaa, ay tidhaahdo madaxweynaha wuxuu ku mashquulsan yahay wax ka weyn xanuunkiina, gaajadiina, oonkiina, wax ka weyn buu ku mashquulsan yahay. Maalin dhaweyto arkayseen Berbere iyo Burco meel ahayd ma aqaaneen, dad dhanoo isku soo bannaan baxay oo weliba iskugu soo bannaan baxay laba shay. Mid waa midda koowaade, canshuurtan la soo rogay ee weliba g walba wax saas la leeyahay, ee haddeertan la yidhi waa in shay walbaba yani waxaa weye intaasoo yani 25% miya ahayd mise 2% ma aqaano, adiga wax u dhigma $2 camal ah ayaad bixinaysa wax la yidhi. Midda kaloo ah oon dadkii inay ka sheeganayeen ee lahaayeen ceelal ma haysanno, wax noo qodaan la'sannahay, xukuumaddii nagama warqabto, yani inay dadka sheeganayeen. Madaxweynihiina wuxuu ku mashquulsan yahay ictiraaf baa lagu leeyahay, aqoonsi ku mashquulsan yahay. War aqoonsi waxaa ka weyn qofka shaksiga dhibaataysan oo tabaaleysan oo reer Somalilandka muwaadinka inaad u gargaartaa ka weyn. Aqoonsigaba hadduusan soo kordhinaynin in maanta dadkii dhibta ay ku jiraan in maanta laga faydaayo, Ilaaha wax feeday, laakiin in laga dulqaadaayo oo loo gargaaraa, hadduusan aqoonsiga waxaa weeye hortii aysan dadka aysan helin, aqoonsiga markii la helana maxaa dhici kara marka? Bal ka fikirtaa iyada, adaan ku weydiinaya. Ilaahay subxana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa dhibaataysan yihiine, Ilahay ha u gargaaro. Muuqaalka aniga dabcan waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxana wa tacaala aan isku xirno mar walbana, Ilaahay subxana wa tacaala aan weydiisano baraaro iyo barwaaqo iyo sidoo kale inuu Ilahay subxana wa taala noo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo meera meel la gaarsiiyo.